Messi haddana xalay wuxuu dhaliyey hat-trick kale uu dhaliyey, taasoo la micnaa 4 maalin gudahooda inuu ku dhaliyey laba hat-trick iyo lix gool ama iska dheebo. Waa kana, bal fiiri. Fidna anaga waay yaraanta ninkan haddii lagu xadi lahay, umusha markuu ahay, haddii ninkan la xadi lahay oo Afrika la keeni lahaa, college la geen lahay, xilligan saama noqon lahay. Messi jirolow iska noqon lahay, mamalaada loo qor lahay, ummadiisa islaamka kumid noqon lahay. Hadda waa kanay Ronaldo, ninka adaa dhahday gool gool soo gal, gool gool soo gal, adaa dhahday. War ninkaa kubadda cagta waa isaga bixi raba. Wuxuu ku dhahay kubadda cagta wax iga dhib mala, waa bixi rabe, gool gool soo gal maxaa u dhahe Ronaldo? Waxaa dhahdaa noo keenay wallahi, waxaa noo keenay nin baxay oo dareystay oo aroosi raba aad leedahay gool gool soo gal, waxaad keeshaad leedahay habeen kastaa tiri ka sheekeeye. Fidna cinda geel aniga waa fidna. Hadaa ninkaa xadi lahaa mar maxaa xadaa ninkaas ay weynbe kan qof waaga cusmaaniyiinta ninkaan dil xadi lahaa sacdan saan ma ahleen. Wallahi wax la sameynaa malaan. Waa kana hadhow Ronaldo qayla ku leeyahay Islaam tilmiya ninka maxaa lagu fiirsa u fiirsanayo ku leeyahay Ronaldo. Wallahi wax la sameynaa malaan wallahi shan qof hadaa wicii aan tarafkeyga lacag kushin kuma jiro yaa wacaada. Warniyo haddii kale aqliga bahaya Messi ka waran haddaa subscribe kala laabno ka waran tiimu shamsi caawe Messi follow aan kala laabano ilaa uu raaligelin ka bixin. Muxuu raaligelin bixinaa? Laakiin nin dadaala nin howshiisa haysta ma dhihi karna maxaa howsha u qabsat qof macaan diinta maca wax macaan see ninka raaligelin u bixina howlihiisa wataa ninkaani. Warniyo ninka followerska aan kala laabano, wax kas aan u magno inuu jawaa laga yaabaa, waxaan uu joojiyaa laga yaabaa. Midi kale waxaa la yaabaa Cristiano Ronaldo wallahi adaa iga kala jira saaxiib. War ninka maxaa u dhahay gool gool soo gal, ninka maxaa u dhahay ninkaasaa bixi rabe, maxaa u dhahay gool gool soo gal. War ninkaa sheegadiisa kuwa waxaan bilaayay waay. Marka hadduu Ilaahay raada muuqaalkan aa kuu sheega waxyaabihii xalay uu Messi uu sameeyey, hadduu Allah wadana uu ka raali noqdo. Midda kale waxaa jiro kulan kale oo maalmaha dhan aan baafinaya jiro. War wallaahi weekend 10-ka maalin soo socoto kulamo cadaaba ay sugaan shaqa iyo talo wallahi billahi. Yaa ciyaara mataqaanaa maanta? Liverpool iyo Chelsea. War saaxiibayaalow, Chelsea Liverpool miisaha laga saaro. Fiiriya, waxaa saaraysin xisaab waxaa jirta ku daraa jirta ku dar markaa ka shaqaysid. Waaga hore dadka bareefka dhigi jira yaqaan, ilmaha kala ma yaqaanaan, qofka yaqaana yaqaano. Ku dar markaa ka shaqaysid miisaana saare. War Liverpool intaa ka shaqaysin Chelsea ay miisaan saara, miisaan hala saaro ama arinkaa miisaan la saara. Midda kale caawa bareja ay ugu gelna maalmahan jeyg waa degan yahay bareeji waxaas ha gelina caawa kulankan iyo wax walba ku saabsan caawa ku way hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale the Gunners Arsenal taageerayaashooda aabe? Hadday Liverpool awood badan tahay oo ay balaayo tahay iyo hadday boojo tahay oo aad iska celi kartiin bilaa saliib la'aan adoo isweerareen keliya caawa ku eeg, keliya Chelsea ku eeg. Midda kale William Saliba xalay sababtoo la dhunta mataqaanaa meeshaa joogo mataqaanaa? Inkastoo Saliba uu daafac khatar yahay, haddana waa lagu waalaa meesha, wax dad badanaa jooga meesha. Hadda ka hor midka oo Martinezka oo u ciyaaro Manchester United maxaa lagu sameeyey? Maxamed Salah nin islaam waaye, wuxuu yiri saxaab waa yara daalinahay, dhafar yar ahay, maan ordi kari, jugtii waxa u yaraya la saxaab ah wallahi aniga koota ha waxaa lahay warkaas kasmay kaa tahay mis kaftanay kaa tahay lahay kasa iga tuyiri waa la qabtay sawirkaa fiiri saatan lahay hawadaas dhulka wum ku siista lama garaacin, dhaqan celin lama geenin, waa la tarbiyey, waa booniya lagu tarbiyey Saliib. Marka waa Gabriel hadda aan rabaa in Gabriel walaalo war ma kor dhacay waqtigiisa la gaaro. Hadduu ilaa rahay muuqaalkan waxyaabo fara badan aan ku fiirin doonaa insha Allah, waxyaabihii xalay dhacay kale, inkastoo kuwaas aan xalay dhowr mid kasta aan muuqaal gooni ag soo sameeyey, haddana waa isla fiirin doonaa. Waxa ugu muhiimsan aan ka hadli doona waxaa waaye waxyaabihii yani aan ka hadlin, sida Messi oo kale, Liverpool iyo Chelsea oo kale iyo waxyaabo kale aan ku dari doonaa insha Allah. Marka haddii muuqaalka adiga weli la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanay lama bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka u furto. Masan tahay. Okay, waayahay, markaan aa u soo laabto Andres Lionel Messi. Ninkan maalmahan markii la joogo Inter Miami waa u kalkacsanaa ninkan oo balaayo waaye. Weliba saa muuqaalka bilowgiisa ku bilaabo, ninkan waxaa iga xanaajiyay subax waaye. Haddii aad soo baartay muuqaaladeeda weligeed alleed ma arki doonta taaga beel loo soo xaqeylinahay, never ever. Messi lasaas uu sameeyey mucjiso waa Messi. Intaas waxaa kaaga daran Messi markuu Inter Miami imaaday, maalinlahaas waa kaaga sheekeynaya runtii, haddana waan kugu soo celinaa. Messi Inter Miami markuu imaaday wuxuu ka dhigay koox laga cabsado, records badan uu kooxdu ka sameeyey, wuxuu noqday nin inaba caadi ahayn. Inter Miamidii boojada ahayd oo la yisi jiray oo mar la garaaci jiray, xitaa waxaan kaaga sheekeeyey markuu imaanaya Inter Miami xaaladda ku jirto 14aad ku jirto.
Heer hadda horyaalka oo kulmo ka dhimiyeen, horyaalka xataa sii qaateen, horyaalka oo kulmo ka dhimiyeen ay sii qaadeen. Waxay sameeyeen oo kale xaala taariikh kale xaala sameeyeen Inter Miami. Weliba koobabka hadda ay haystaan Messi u qaadaan Inter Miami, moogtahay. Intaas waxaa kaaga daran, Inter Miami waxay sameysay rikoor aysan weligeed koox MLS ka dhisan aysan sameyn, waayo waxay ku qaaday xal horyaalka dhibcihii ugu badnaa ever ee horyaal lagu qaado, 74 dhibcood ay ku qaaday. Marka la joogo Inter Miami, ma jirto koox kale oo saa sameysa, ma jirto oo Inter Miami aan ahayn. Lix gool ay xalay ku balisay. Weliba Messi xalay wuxuu ahaa mid ka duwan Messi hore aan naqaanay. Adinka mid kale, Messi markuu Inter Miami joogo, halkiisa gool, labadiisa gool wuxuu Ilaahay usoo dhiibo iska dhalinay, laakiin Ronaldo asagaa xifaalta ninkan u bilaabay oo dhahay gool dhalinta saan waay. Habeen kasta markuu dhaliy iyo sideed iyo sagaal uu waxaa lahayn waraadii firi Cabdisaaq Axmed, okay, Allah waa kana habeen hadda markaas habeen kasta saddex gool dhaliyay, Ronaldo godkiisa biyo ugu soo galaan. Messi marka xalay wuxuu dhaliyay saddex gool, hal dhaliyay. Suarez wuxuu dhaliyay laba gool. Sidoo kale Messi isaga iyo keligiis waa Messi wax meesha howsha ka wado. Suarez waa nin kaloo la xaqiri karin waa seasonkan 20 gool camal miya isaga uu dhaliyay? Waa waalan tahay wallahi. Soo marka Inter Miami xalay rikoorkaasi ay samaysay oo 74 dhibcood ee hogaan horyaal ku qaaday. Intaas miyay heesaa? Okay, Messi xalay muxuu haddana Messi xalay uu sameeyey? Waxaa ogtihiin markastoo Messi uu tago meel wax luu ka bedelaa. Haddaa ku dhahay ka waran, Messi wuxuu noqday Inter Miami ninka ugu goolasha badan leh all time. Kambaana ahay maalahaas waa idin sheeg maho. Hadda waxaa ah 33 gool hadda leeyahay oo waayihiis intuu ninkan Messi Inter Miami uu joogo, ninka ugu goolasha badan taariikhda Inter Miami asaa noqday, taariikhdaas asaas ku qoray. Ka waran 33 gool? Nin midda kale Inter Miami ninka xataa ma diiday, yani ninkii ninka ugu goolasha badan 82 gool buu lahay. Okay, calaa taxaal, Messi marka wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan Inter Miami all time uu noqday, wuxuuna hadda leeyahay waqti xadirkan 33 gool. Waxaa xusid mudan saa hadda ay muuqaalka bilaas kuu sheegay in xalay hat-trick uu dhaliyay. Fiiriya Messi marka 4 maalin gudahood Messi marka muxuu ku sameeyey? Saddex hat-trick, maya, hal hat-trick oo hadda ah iyo hal hat-trick oo maalinlahaas ah. Lix gool ma tahay? Lix gool iyo laba caawin isku dar meeqa waay? Sideed gool aa ninkan lagu yeeshtay. Ka waran sideed gool 4 maalin gudahood, sideed gool? Marka Messi waa nin mucjisa ah, waxa uu maago uu Messi uu sameynaa. Kale Messi intaas waxaa usii dheer, Messi inta badan waxaan ku naqaanaa nin ixtiraam badan. Haddii hore imaado inuu iska wareejiyo inta badan leh, haddii yani nin mar walba deeqsi ah, haddana Messi insaannimo uu Messi kusii darsaday inta badan. Waa sababta Messi dadka inta badan u jecel yihiin waay. Lionel Messi xalay waxaa dhacday kaale koobka luxaala, maadaama kabtan kooxda aad tahay aadna noqotay ninka ugu goolasha badan kooxda all time, kaale kabtan yani adhe koobka luxaal dhahay. Markaasuu diiday. Mid kaloo asaga kooxda kaga horreeyay inuu goolahayaya umalaynaa oo kaasuu dhahay, war kaale adiga baashan yani lux, aniga intaan istaagay hooskaana istaagay, yiri adiga kaale lux. Soo marka yarkii yaa baasha luxay, Messi ag taganay ixtiraam. Mar kale oo koob kale ay qaadayeen oo koob gambar ay qaadayeen, isagoo oo koobka luxi rabo uu mid kale wuxuu yiri kaale ila qabo miya. Marka Messi nin aad u ixtiraam badan runtii. Messi marka saas wuxuu ugu guuleystay man of the match ciyaarta ama kan ugu fiican ciyaarta, uguna Inter Miami in ay ka qayb gali doonto ama ay ciyaari doonto koobka kooxaha adduunka ama Club World Cup saa u taqaanid. Kan mid kale wuxuu leeyahay xiise gaar uu leeyahay. Waxaa isku arki doono saaxiibadii hore ee kooxda Barcelona, Neymar iyo Suarez iyo Messi ah koobkan isku arki doono runtii. Weliba koobkan waxaa wuxuu yani lagu qaban doonaa, saan jeclahay, USA koobkan lagu qaban doonaa, Inter Miami lagu soo daray. Waa wax xiiso badan waa runtii. Messi in koobkaas uu ku jiro wax qurux badan waay. Koobkan waxyaabaha u yeelaa xiisaha ama dhadhanka waxay tahay waxaa ku jiro kooxo weyn ku jiro oo ku macaajisaysa. Haddii hadda kooxahan yararka bis isugu haar lahayn, ka war yani yaa daawan lahay kooxahan? Koobkan kooxaha ugu waaweyn ku jiro waxaa dartood loo daawan doono. Waxaa kamid ah Al Ahli kamid ah, Al Hilal kamid ah, aan dhehe Atletico Madrid kamid ah. Al Hilal waxaan ku dhahay Neymar joogno. Waxaa kaloo kamid ah Bayern Munich kamid ah, Chelsea kamid ah, Dortmund kamid ah, City kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah FC Porto kamid ah, Al Ahli kamid ah. Al Ahli midin sheegay, Al Ahli waa kamid. Midda kale waxaa ku jirto Flamengo ku jirto, Flamengo ar Flamengo al maxaa Flamengo bas bes aan ku ciyaaray Flamengo, Inter Milan iyo Robin Kasani maxaa game ku ciyaaray. Benfica kamid ah, RB Leipzig kamid ah, Boca Juniors kamid ah. Midaas kale River Plate ma heno, River Plate ma heno, mid uu ciyaaray Julian Alvarez oo City ay kasoo goynaysa ma heno. Marka Inter Miami kamid waay. Calaa taxaal kooxahaas iyo kooxo kaloo. Andres Lionel Messi waa player kaliya ee midaan sameeyey waay. Taariikhda ma jiro player kale oo saan sameys, ma jirto weligeed alle kubadda cagta. Bal meeshaan ila fiiri hadda, fiiri kulankan Bayer Leverkusen, fiiri 2012 ku ahay: kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan. Yacni waa ninka keliya ah ee taariikhda hal kulan shan goolna caawiyey, shan goolna dhaliyey. Ka waran? Ma jiro player kale oo sidaas oo sameeyey Messi aan ahayn, laba kulan oo kala duwan, midna shan gool dhaliyey, midna shan gool u caawiyey. Xogaa Messi aan ku yar dheeraaday. Hadda waayihii marka aa u soo laabto kulanka xiisaha badan leh, kulan cid walba ay sugayso, kulan qof walba xiiseyn doono, kulan naar ah, laba kooxood oo u kala kacsantahay waqti xadirkan, laba kooxood oo awoodooda isu tijaabsan doono. Macalin Bisbaas oo fiirin doono awoodiisa, maadaama ilaa hadda koox weyn uusan la ciyaarin. Chelsea ugu horeyso marka laga soo tago AC Milan waxaas, Chelsea hadda ugu horeyso. Macalin Bisbaas wuxuu ka fiirin doonaa Chelsea awoodiisa. Sidoo kale Enzo Maresca asagana wuxuu fiirin doonaa awoodiisa intay la eg tahay. Haddaa aragtid Chelsea oo caawa Liverpool garaacayso.
Waxaa soo laaban rabta Chelseadii balaayada ahayd, Chelseada horyaalkan qaadi jirtay, Chelseada laga cabsan jiray, Chelseada lagu naaneysi jiray xoog weynta horyaalka England aa soo laaban rabto. Waa haddaa aragti waa Liverpool inta la garaaca, haddaa aragti waaya, haddaa aragtidna Chelsea oo la garaaca, haddaa aragtidna oo Liverpool badinaysana, Liverpool sanadkan balaayo waaye, Liverpool sanadkan waa kacsan tahay, Liverpool sanadkan maba rabtaba inay hogaan ka foqdo. Midda kale, Liverpool waxaa dhiirigelin siisana waxay tahay horyaalkii haayaan 2 isbuuc miya ee horyaalka la buxuyaan. Soo marka nin horyaalka u jeeda oo haayo oo Arsenalna raba inuu ka faa'iideysto, Arsenal waa kuftay xillida camal ciyaarta. Kooxaha chance ay u arkaan, macallimiinta chance ay u arkaan, koox dhibco luminayso kale iyo chance ay u arkaan. Midda kale, xilliga la shaqeysta inta badan waa xilligan iyo 20 kulan ama 15 kulan ee horyaalka ugu dambeeya waa labadaas mar le waa Pep Guardiola uu qaraarta inta badan leh. Soo marka Chelsea waxay tijaabin doontaa awooddeeda. Enzo Maresca intaba Enzo Maresca kulankan kor iyo hoos Enzo Maresca kuma khasaari doono. Waxaa leedahay Taga Bella, maxaa ka wadaa Enzo Maresca kulankan kor iyo hoos ma ku khasaari doono? Waxaan ka wadaa Chelsea hadday soo ku cuusaa, Chelsea xaalad adag ka soo kacay, dhowr macallin isku bedelay. Enzo Maresca maalmaha markuu kacsanayo wuxuu ogaan rabaa awoodiisa ama ciyaartooydiisa awoodooda heerka ee la eg tahay, waayo Liverpool sanadkan waa kacsan tahay. Haddiiba Liverpool ay ku baraaweysa awoodooda, yaa kale u daahe, waxa kale raaxada ka qaaday. Laakiin haddii Liverpool ay kaa biriso, waxaa waa jugjug meeshaada joog lewa, haddii kow hooshaada dib ugu laaban lewa. Marka kulankaas Chelsea oo saan kasii foolxun oo kasii boojo ah oo Chelsea yani indhaha u shiidanaysa kooxda Liverpool. Marka Chelsea waa iyadan kacsan, ani ma umalan doono kule Liverpool inay meeshaas wax ka cuni doonto. Calaa ayyi xaal, kulankaas waa big game waay. Midda kale, midna iska ilaaliya. Xalay saa ugu camirta waa aragteen kooxda Arsenal, Saliiba xalay saa ugu camirta waa aragteen. Calaa ayyi xaal, Chelsea caawa awooddeeda hadduu Ilaahay rado waa arki doonaa. Midda kale, ragga ugu khatarta badan ee Chelsea wajahaysa waxaa kow ka ah Luis Diaz, Saalaxa ku xogo, Jota ku xogo. Saddexdaas nin Chelsea hadday rabto inay Liverpool meel saarto, saddexdaas nin ha iska celiso. Hadday saddexdaas nin qabato, waxay la mid tahay 90% adoo macalin bisaas celi la mid tahay. Laakiin maalinkaas, maalinka raggaa soo fakadaan, raaxadaa laga qaadaa oo waa lagu tuman doonaa. Labadan kooxood waayahooda yaa marka yaa guulo badan. Yani labadan kooxood waxaaba horta 86 guul ay haystaa kooxda Liverpool marka Chelsea, oo halkaas waxaa ku badan Liverpool ku badan, halka Chelsea 65 kulan ee ka badisay kooxda Liverpool. Waxaa kulankan taariikhdiisa la galay barajo 46 kulan day, 46 kulan barajo la galay. Waxaa ku cadeynaya kulankan inuu yahay kulan barajo inta badan leh. Laakiin caawa waxaa aaminsanahay kulankan inuusan ahaan doonin kulan barajo, waayo meeshan waxaa jooga Palmer iyo Madueke, Sancho, Neto. Arota kuwan weerar waa haastaan. War kuwan weerar yaa kuwan yaa haystaa mataqaanaa? Madueke, Palmer, Jackson, Nkunku, Neto, Sancho, saasaa weerar laga yahay. Inta yaa haystaa mataqaanaa? Saalax, Jota, Nunes, Luis Diaz, Cody Gakpo, Federico Chiesa. Caawa horta man hel kara diyaar miya? Inaa soo baaray noqon iga dhaaf. Marka hadduu Ilahay rada kulankaas maku dheeraan doono, waxa ka soo bixi doona insha Allah kulankaas waa arki doona. Wax badan kulankaas oo ka dhihi lahaa, laakiin waqtiga igu socda inaan muuqaalkan ka soo gaarsiiya rabaa, hadduu Allah awoodda leh uu karaa noqdo. Sidoo kale City oo hogaanka iyagana rabaan inay galabta isha ku hayaan kooxda Liverpool si hogaankan iyagana ay u qaadaan ama ay u qabtaan markay galabta iyagana badiyaan. City iyagana way ciyaari doonaan. City marka chance weyn ay City ay haystaa, waayo Liverpool oo yani la tartamayaan oo hogaanka hayso oo hal dhibc bis hogaanka ugu hayso, waxaa u baxayaan Chelsea u baxayaan. Arrin fiican waay. Wax walba kulankaas ka dhigi kara. Liverpool lagu dhigi karaa, way badin kartaa, laakiin City markasta faa'iido qabtaa, waayo City hadday badiso kuwaana lagu dhigo, City iyaga hogaanka saas ku qaban doono. Weliba intaas waxaa kaaga daran, City formkeeda fiicnaa weli City ma haysto, waayo City oo formkeeda fiicnaa haysan lahayd horyaalka xilligan moblis ku haysaneenba qof ahay iyo waxaas bal dhihi lahayn oo iyagaa raggaa horyaalka qaadi lahay. Marka Pep Guardiola waxaa waaye Kevin De Bruyne usoo laabtay. Okay, taageerayaasha Manchester City aa idin nasteexay. Marka waa yahay waa idin nasteexayna, laakiin nasteexadaas balaaya ka hoos duugan. Waxaa leeyahay taageer Bele muxuu soo wadaa? Yaa la ciyaaraysa mataqaanaa galabta 10 saac markay tahay, 10 saac oo galab markay tahay, waxaa la ciyaaraysin Wolverhampton ama Wolves la ciyaaraysin. Waa farxday miya? Iska farax. Weliba midaa kugu sii daraysa sii farxday. Wolves waxay ku jirtaa kaalin 19 ay ku jirtaa. Meeqa dhibcood leedahay mataqaanaa? Hal dhibcood bis ay leedahay. Iyada iyo Southampton waa kooxaha keliya oo hal dhibcood bis leh oo Premier League. Toddoba kulan intay ciyaartay Wolves hal dhibic bis leedahay. Abaaw abaaw, intaas keliya miya? Hadda waa farxday. Ogow Wolves in ay maanta khatar badan ay kala kulmi karto, ogow, waayo rag Serie B inay u laabtaan ragga ma rabaan. Waxaa isla taaga bella horyaalka hadda bilow yahay. War hadda ugu daranbo, hadda haddii aa lagu xaqo oo aad isboor noqotid waaba ahaanay saas waa lagu wadaa la joogta. Laakiin Wolves maxaa ka qaldan? Macalinka maala buriyo intay hadda gaaris leedahay, macalinka maala buriyo haddaa bay umayna soo fiiri. Wolves toddoba kulan oo Premier League ciyaarta hal dhibic bis ay leedahay. City galabta laba mid buu idin noqon kartaa: in raggan aad sii niijibisin oo ku tutumantiin waa idin noqon kartaa, oo ku xujaacan idin noqoto, in raggan inta xanaaqaan ee dhahaan war waxaan suurtagal maahan oo macalinka xanaaqana waa laga yaabaa, oo raggan cijiya ay ku dagaaltamaan. If kulankaas wax walba laga filan karaa. Marka hadduu Ilaah rabo arki doonaa. Barcelona taageerayaashooda iyo Barcelona ciyaarta caawa maxaan ka dhigi karaa ka taageerbeelahan? Horta kulankan ee caawa Sevilla, horta caawa Barcelona Sevilla la ciyaari doontaa. Kulankan wax badan oo muhiim ah kulankan ku jiro. Waxaa ka mid ah in Sevilla ay tahay koox awood badan leh.
In Sevilla ay tahay kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka League, inay tahay in mucaaradka ay idin suga ay idin fadhiyaan, in haddeertaan waqti xadirkan adinka iyo Real aad isku dhibca tihiin. Marka laga reebo kulanka caawa haddaad dheeshiin, hadda fiir, 24 dhibcood iyo 24 dhibcood aad leedihiin. Haddaa kulanka caawa bilisiin, waxaa idinkugu jirta faa'iido 100% ah. Waayo sabab waxaa Real ka sarmaleysiin saddex dhibcood maaho. Okay, next game adinka iyo Real waay, Real oo balaayo ah waay, Real oo 42 kulan unbeaten ah waay. Haddaa ka badisiin Real, xalaa ka sheekay, dib usoo daabanayo markaan maku celin kariy. Hadda marka haddaa kulanka Real aa ka badisiin, Real laba jawaa soo gaaray in horyaalka lix dhibcood aa kusii qabataan, oo Real ni jabto, oo Mbappe wadato, oo ni jabto, oo Real iswacdo, oo ummadda dhan ku kacdo ay noqon doontaa Real haddii caawa ka badisiin waaye. Kow, lix dhibcood waa ku doontiin. Laba, waxaan iskaga daran unbeatenkiina ma soo gaarayan, waayo taariikhda unbeatenka ugu dheer adinka horyaalka league adinka iskale, adinkaa dhigay 43 kulan waaye, 42 kulan hadda soo marwan. Hadday idinka badiyaan caawa, marka hadday idinka badiyaan, way idin soo simanaya, waxay noqonayaan taariikhda labada kooxood oo waxay noqonaysiin keliya taariikhda yacni gaaray guulasha ugu badan La Liga unbeatenka ugu dheer labadiin aa noqonaysiin. Marka Barcelona caawa waxaa la rabaa inay dagaal weyn muujiso, sida uu sheegay macallin Hans Flick. Wuxuu dhahay Yamal oo kale iyo Gavi waxaa dhan waa la heli karaa yiri. Yamal inuu soo bilaaban kara u badan tahay, Gavi iyo Olmo iyo Fermin Lopez waxaa waaye kursi keedka igan ay kusoo bilaaban doonaan, suu asaga ka dhawaajiyo haddaysan wax isbedeli doonaan. Frenkie asagana diyaar waa 100%. Waa midda kale, macalinkan maalintaas wuxuu sheegay in Inaki Pena maal lahaa uu kusoo bilaaban doono kulankaas. Marka wuxuu yiri sabab aan fariisin ninkaas ma jirto yiri. So marka xitaa kulanka Bayern xitaa asaga kusoo bilaaban doono dhahay. Calaa tacal marka waa arki doonaa hadduu saas dhahay, muxuu marka Szczesny usoo gadanaya marka waayahay. Calaa tacal kulli macalinka fariisi ma fargashanayay, isaga go'aanka iskale. Marka caawa Sevilla waxay Barcelona waxay wada ciyaarayaan saacadda markay tahay 4 saac. Haddii Barcelona caawa ay badiso, waxaa waa Real caraabi Real kusoo jurayaan oo hogaanka idinkaa sii heynaya, saddex dhibcood ku yeelaysiin. Kulankiina isqaban doontiin, ninkii raaya aa reer ku haray. Hadday idinka badaan horyaalka in la qabtaan ama isku dhibcaan noqotiin, waa in adinka. Calaa taxal waxaa midda kale Paris German waxaa waa idin xalwaa badisay, waqti ay ugu dhamaanaya maahan. Yarkan kale waa idin soo fiirinaya, cunugan 7 gool miya camal sii mariyo seasonkan, ama isku dar iyo gool caawin marka isku dar miya ma aqaan, maalahaas arkay 7 gool miya cunugan uu sii mariyo. Barcola saaxiibkii waay, taageer qaasa u ahay Bradley Barcola. Xal haddana markuu gool dhaliyay, PSG 4 ay ku badisay. War asxaabtida qaaliga ah, muuqaalka xogaa yara dheeraaday. Haddii marka aadan muuqaalka wiil garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka oo furto. Masantihiin, waa saaxiibkan taaga beella. Nabad.